Xalfadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guutamahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxay ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Cali Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay, Sarreeye Guutamahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xalfadda si wada jira oga hadlay.
Ilaahay kaa dhigo mid taariikhda madaxda Soomaaliyeed ama talisyada Soomaaliyeed ku dhex leh oo ka dhaxla. Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala, addoommo Ilaahayoo isu yimid ayaa nahay. Niyad furan iyo jacayl iyo walaalnimo iyo taliyanimo ku soo dhoweyna taliyahee. Afka ha ka odhanee, qalbiga ka dhaha, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ciidan dowladeed baana, ciidan jabhadeed ma ihin. Waxaan rabnana waa helaynaa, Ilaahay idankii waa la helaya. Dowladnimadan aan aaminno, qarannimadaan aaminno, waajibkana saaranna aan aaminno, qabiilna aan ka dheeraanno. Horumarinta dalkan ee maantayta amnigiisa aad arkaysaan, horumarintiisa iyo amni ku soo celintiisa iyo kala dambayntiisa dadka laga rabaan waax ka nahay micnaha oo aan ka midnahay. Nin walbow niyadaada geli, asluubaan ahayley meel ha la fadhinin. Intaasba inay ku sugayso oo ninna kaa xigin inaad ogaataanaan ku kala tegayna.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ugu dambeyntii xafladda ka hadlay. Waxa uuna sheegay in golaha wasiirada xukuumadda dalka ay u gudbiyaan sharciga xabsiyada, kaasi oo xilligan aad muhiim u ah.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sharciga da'yarta caruurta waan geyni doonaa insha Allahu golaha wasiirada. Waxaa kale nooga soo xigo oo hadda ka shaqayn rabno si deg deg ah sharcigii xabsiyada oo dalka, kaasoo asagana la rabo wakhti dhow in la bilaabo. Waxaa kale muhiim ah, taliye, xabsigii weynaa hadda la dhisay, maadaama xabsi caalami uu yahay, dowlooyin fara badanna ay geliyeen maal fara badan aadna u danaynayaan, waxaan u samaynay habraac cusub oo lagu maamuli doono xabsigaas, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay taliska usluubta.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.